Kadib markii wafdidii uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland ay kasoo ambabaxeen degmada Qorilugud, waxay usoo kicitimeen dhinacaas iyo deegaanka Coodanle, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen dadweynaha reer Coodanle. Waxaana halkaasi kala hadlay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaanka Coodanle iyo barasaabka gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaamaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Ilaahay iidankiisa waxaanu rajaynaynaa, waxaanu ku faraxsannahay imaatinkaad noo timaadeen. Weligaya ilaawi mayno, hadalku waanu yaraynaynaa.
Wafdigan hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee annaan la socday, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambal muxuu ahaa idinku mahadnaqayaa. Aanu idin leenahay waana sharafteen, Allah idin sharfo. Marlabaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, dadkan halkan jooga hadalladoodii waad maqlaysay. Waxay yidhahdeen waa markii u horreysay ee aanu aragno oo meel fog ka soo go'aya inay yihiin baanaan u dareensanaa oon u arkaayey. Socod baynu gelaynaa. Aad iyo aad baad ummaddanna soo dhoweysay ree muxuu ahaaye Coodanlow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada deegaanka Coodanle, waxaana uu dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo lagu soo kordhin doono deegaankaasi.
Milic baad taagan tihiin, annaguna safar dheer baanu wareegayno dalku wareegnaysan xoogaa lagu noqonno dalka xaaladiisa kala duwan, gobol walba iyo degaan walba wuxuu qabo iyo wixii loo taray iyo wixii loo qabtay. Dareenka shacbiga inaan ogaana waajibka xilka nasaare weeye, tanna ka mid bay taasoo kale tahay. Dareenkiinni waana ogeysiiseen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dacwashooyinka iyo waxyaabaha badan aad tilmaanteen inaanu ka
Laba fasal oo lagu kordhinayo iskuulkan oo u diyaara. Iskuulkan 9 macallin baa ka dhiga, macallimiintu waa u dhan tahay, fasalladunbaa loo kordhinaya, fasalladana bishanaa la bilaabaya haddii aan la yidhaahdo.
Waxaynu halkan aynu dhagax dhigaynaa goob xanaano xoolaad. Inkastoo au jira mobile team, koox wareegta ay jirto, haddana saldhigoodii ay dhigan lahayn tallaagada iyo talaalka iyo dawooyinkanu halkan dhagax dhigaynaa. Madaxweyne, waxaanu doonaa noo dhagax dhigto.
Dadweynaha.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland gaadhay deegaanka Ballacalanle, waxaana uu kulan la qaatay dadweynaha reer Ballacalanle. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo xildhibaan Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland.
Mid Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahow nimcadaa iyo madaxweynaha wanaagsan iyo madaxdaa wanaagsan iyo nabadgelyada iyo ciidanka, Ilaahow yaanu mahad kuugu naqna. Ilaahay noo soo kordhi Rabbigow. Qodobkaa weeye. Qodobna waxaa weeye waa madaxweynaha iyo dadka la socda. Diinta islaamkaan idinku salaamaya, idinku soo dhaweynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, Ilaahay dartii ku soo dhowaada, madaxweynaha wanaaggiisa ku soo dhowaada, Somaliland oo dadkeeda iyo ciidankeedu uu yahay dadaan la arag oo la maqal ku soo dhowaada.
Hadal badan ma odhan, wuxuun baan doonayaa madaxweynaha inaan u sheego. Madaxweyne, reer Bale Calanle waxa weeyaan waxay ku faraxsan yihiin, waxay ka mahadnaqayaan waxa aad qabatay ee waddankaad u qabatay, waxaad qabatay wax kastaba noqoto.
Idinku bushaaraynayaa arrimaha iminkaa ka hadasheen ee ahaa MCH-ka iyo xaruntii xanaanadii xoolaha iyo station boliiskii inuu madaxweynuhu idiin ballan qaaday oo laydin dhisi doono.
Ballan qaadaynaa sidaa uu sheegay xildhibaanku, halkan waxaanu idiin dhagax dhigaynaa wasaaradda xanaanada xooluhu, xaruntii xanaanada xoolaha inaanu idiin dhagax dhigno oo si dhaqsaa insha Allahu tacala idinku bilowno.
Biyahaan idinka ballan qaadayaa balli inkasta ha leekaadee si dhaqsa ah inaan reer Balle Calanle halkan ugu keeno, taasuna waa ballan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dadweynaha uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen isaga iyo wafdida ballaadhan uu horkacayo.
Baan idinka mahad celinaynaa, waana dhegaysanay wixii odayaashiinni dadkiinu tiraadeen, baahiinni waa sheegateen, si sharaf leh waa u sheegateen. Halkana mas'uuliyiintii nala socotay way idinka jawaabeen arrimaha qaarkood. Waxaanu yeelaynaa insha Allahu tacaala, waxaanu dalka u soconnaa, aan u maraynaa, gobollada ugu wareegaynaa inaannu ogaanno waxyaabaha ay qabaan dadka yagu iyo waxay tirsanayaan iyo waxaan u qaban karnaa intaba. Howlaha aad soo sheegteen iyo waxa aad tabateen insha Allah waxbaanu ka qaban doonaa. Wasaaraddiina waa maqlayseen hawshaa qaabilsanaa, wax alla waxaanu kala hadhinayna ma jirto, waanu idinla fulinaynaa, waa howlaha waxaanu ka socodsiinaa insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, gudaha magaalada Burco.